Faqaala wuxuu yidhi nabiga wajucilad bade turbatuhaa, lafdigan turbada bade jucilat liya alardu kulluha min sama ardi baa ahayd moogtahay, turbatuhaa turbatu lardi, jucilat liya alardu waxaa la iga yeelay turbatuhaa ardada caradeedii bade carradii waa khaas ogow, kii horaa ka caamsanaa carradii waxaa la iga yeelay dahuuran mid wax dahiraysa. Waa meesha hadda a'immada fuqahada Imaam Shaafici rag lamidka ay qabsanayaan dhagax iyo dhooba waxaa kale isla dhacaysaan ma aha, waay ma gudahayo waayo markaas tayamumkii ee riwaayadan turbatuhaada suma carrada qayday baan qabsanaya meesha leeyihin waa kan taas weeye. Waada markaas midda kale waxaa faa'iida oo kaloo iyadana aad ka heli haddaad carro ku tayamumto wax khilaafa oo muslimiinta dhexdooda oo carro laguma tayamumee dhagax iyo geedo guryo iyo derbiyo baa lagu tayamumaa waa ay ku odhanaya ma jiraan ogo. Dhammaan tayamumka carrada waa la isku waafaqsan yahay. Ee carrada keliya maa lagu gaabsan mise ma ahee, waayo asaciidu dayibu intii la saciidku maa cala alardi dushi waxaa intii la yidhahda yaa geed iyo dhagaxba haddaad ku tayamumto yuu kuu ansixi. Taasaa la isku khilaaf, weliba fuqahaday u badan yihiin, ay carrada u badan yihiin, ay u badan yihiin. Waa ka mar walba meeshan oo kale waxaa igu soo dhaca dadka aabayeel darrida in badan baana haddana idin soo sheegee, laakiin hade xanuunka igu haysa qisa arrintu moogtahay, waxna waa wax laguu soo sheegay, waxna waa waxaad goobjoog ka ahayd. In badan baan idin soo sheegay annagoo safar dhan oo weliba culimo ahaan ku soconno, safar dhan ah fara badan koor balle markaa xagga Nairobi usu soconnaa Gaarisaa la degay, baabuur baa bas baa na waday, waan ka degnay, waa yar baa la waxayay, waay duhurkii baan tukanay, waan badankaana waan jamcinay, badankaana waan jamcinay. Waayo marka rag naga mid ahaa oo hadda waan degnay oo waan iska harsannay oo waa meesha lagu qabay oo lagu qabaystay oo qumaataa loo degay ogow. Duhurkii iyo casarkii ayr baan wada tukannay, waan jamcinay, ragga qaarkoodna mayna jamcinin. Xilli baa marka casarkii uu soo dhow yahay baa marka yaan anba baxnay, waad garanaysaana galbeed buu marka baabuurka yuu afka saaray, annagoo jidkii sii hayna iyo salaaddii casar waqtigeedii la galay. Wadaad nala joogay oo kolkii horena intaan salaadda tukanhaynay baad marka aan waxba casrasanin, haddana aan ka quusanin in la dego oo baad markaas haddana uu waxaye yaa wuxuu la booda baabuurkii, waa salaaddii casar oo faradka ahayd, baabuurkii usii socda meesha xaggaa usii jeeda iyo kursigii ka horrey, kursi ku fadhiya mogta, kursi ka horrey intuu saa yidhi salaadan ku jiraa walaal, salaaddii casar waa ka hadda ogow, mana soo celinayo ogow. Salaaduu rabo wejiga Ilaahay intuu la tago inay u dacwooto oo intii laga qiimeeyo ilaan camal la qiimeyn salaaddaa ugu horraysay, salaadaadu hadday ay sax noqotona acmaashii kale waad ku badbaadi, salaadaadu hadday xumaatana halaagsantay lalahaa. Shay u horreeya addoonka laga xisaabinaya salaad soo mahayn, salaadaasuu rabaa inuu Ilahay wejigiisa la tago yidhaha salaad bay ii noqonaysaa. Markaasuu ayar kursi ka horreeye, kursi ka horreeyey waxaan ku fadhiyey kursi ka dambeeyey, maanaa dad iima soo tabinhayo, intuu saa kursi ka horreey yidhi saa uu u taabsiyey oo wejigii saa yarsan yidhi buu salaadiina sidii ku galay meeshaa iyo qiblada dabadeeda. Wadaadaha barhkood ba waxay sameeyeen haddana meel kale oo magaalo kale aan sii marna control in badan la taagnaa, way iska degeen ayagina way weysaysteen, casarkii way tukadeen, kadib bay haddana baabuurkii soo fuleen, asagana asiibaa salaad way ogaada, salaad daruura keentay ma ah iyo xaajatoon ogow, tiibaa salaad u ah, mana soo celinayo ogow, ninkaas culimaan ahay buu ku odhanan ogow, oo dadkii baa haddana ayuu ku leeyahay waxbaan u sheegi fiiri, bal adigu dullimo intaa la eg u fiirsa, cibaadadaasa cibaado noqon